Maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa kormeeray dhalinyaro iskood isu xilqaantay iyo dad deegaanka ah oo u istaagay dhisidda waddo muhiima oo ah waddada isku xirta magaalada Dhuusamareeb iyo Guriceel. Wariyaha iyaga gobolada Galgaduud, wariye Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa umuurtaas eegaya.
Xilli muddooyinka ugu dambeeyey dhalinyarada degmada Dhuusamareeb oo kaashanaysa qeybaha kale ee bulshada iyo maamulka deegaanku ay wadeen dhisme ay ku sameynayaan wadada laamiga ah inta u dhexaysa degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel oo burbur ba'ani soo gaaray aana wax dayactira helin kadib markii ay burburto dowladii dhexe ee Soomaaliya, ayaa maantay waxaa tegay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, waxaana guddoomiyuhu uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay maamulku garab istaagayaan dhalinyarada, gacanna ka geysanayaan sidii wadada laamiga ay isku xirta Dhuusamareeb iyo Guriceel ay ku noqon lahayd mid ku soo laabata heerkay hore u ahayd. Waa kan guddoomiyaha degmada oo arrintaasi ka hadlaya.
Ka socota agagaarka Dhuusamareeb, laamigii ayaa jajabay, baabuurta ayaa ku socda, shil ayaa 24 saac ka imaanaya. Godkan hadda aan kor taagannahay shil baa ka dhacay, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, baabuur baa ku baabaaday. Marka waa u mahad celinaynaa, annaguna kormeer ayaan ku nimid, waan ku taakulay doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Shaqadaana way socon doontaa in allaale intaan ka talino iyo in allaale intii annagu aan gaarno, waa laamiga waa laga shaqay doonaa. Waxaan u sheegaynaa dadka ay khusayso, hadday yihiin dadka deegaamada, hadday yihiin deegaanka ku sugan, hadday yihiin dadka jaaliyadaha oo deegaankan u dhashay, hadday yihiin iyo cid allaale ciddii ama wax garata ama Ilaahay dartii wax ula baxayda inay ku taakuleeyaan. Waa dad dhallinyaro ah oo iskaa wax u qabso macnaha ku shaqaynaya, musaafirkiibaa u ducaynaya, muqiimkiibaa u ducaynaya, annaguna waan garab taagannahay, waa u mahad celinaynaa Xasan oo barnaamijkan soo abuuray, soo abaabulay, dhallinyaradan asagaa isku keenay, cid wax ku sidana ma jirto. Xasan, garabkaadan ahaan doonaa, Ilaahay garabkaada, malaa'igtaada, malaa'igta Ilaahay ha noqoto. Ducada musaafirka iyo ayaa kugu filan, annaguna waa ku garab istaagi doonaa. Waxaad noo sheegtay ilaa Ceel Dheere iyo kasii xagga ilaa Mareer Gur inaad dhisi doonto, annaguna intaas waa kugu garab siin doonaa. Cid allaale ciddii wax ka qabanaysana waan usoo hagaajin doonaa inay wax kaala qabato.
Intaas kadib goobta waxaa ka hadlay Xasan Cali Guray oo ka mid a dhalinyarada isu abaabushay sidii wadada laamiga ah dibudhis loogu samey lahay, waxaana uu ballan qaaday in ayagu ka dhalinyar ahna ay sii wadi doonaan dhismaha wadadan ilaa iyo intay ka bogayaan.
Sida ujeediinba boorkan isku tashaan ugu qoran, waxaan dayactir ku sameynaynaa laamiga inta u dhexeeya Ceel Dheere iyo Mareer Gur. Shaqadan waxaan soo bilownay 1dii bishaan, haddana waa ujeedin meesha ay marayso. Hadda waxaan maraynaa Tuulo Birdheer, ilaa xilligaasna shaqadaas waa wadnay. Waxaan isku dayi doonaa ilaa Mareer Gur inta udhexeysa iyo Ceel Dheere inaan shaqadaas wadi doono. Waa sidaa ujeedana, waa dhalinyaro isxilqaantay oo cid dirsata aan jirin. Dadkaana deegaankooda in dhistaana waa laga maarmaan. Rajada aan qabnana waxa waaye laamiga bartamaha magaalada inaan laami saarno hadday noo suurto gasho, annagoo la kaashayna kambaniyaalka iyo dadka kasoo jeeda deegaanka oo samajeclaha. Marka arrinta sidaasaan ku cid walba oo samajeclaha oo deegaanka wax qaban waxaan u baaqaynaa inay naga gacan siiyaan shaqadan dhibka badan. Waa u jeedaan shaqada si u socoto, meelna laamiyaan ku shubayna, meelna shub, meelna waa carakaabaan ku shubayna. Wallahi waana shaqa dhib badan.
Muddooyinka ugu dambeeyey maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa waday qorshe uu dib ugu soo nooleynayo adeegyada asaasiga u ah nolosha dadka deegaanka ku nool, isagoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.